Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maxamuud Faarax Warsame oo ku magac dheer Ruush, oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee Boorama, islamarkaana bara sare ka ah Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, ayaa dhowaan amar ka yimiday badhasaaba gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, kaasi oo amar ku bixiyey in lasoo xidho kadib markii bartiisa Facebook oo ku qoray in aragtiyo uu ka qabo arrimo cadaalad darro iyo tabashooyin ka jira Awdal iyo Salal. Maxamuud Faarax Warsame dhowaan xabsiga ka soo baxay, islamarkaana haatan uu sheegay damiin uu ku joogo dibadda, ka hadlay sababaha keenay xadhigiisa iyo waxyaabaha lala xidhiiriyey, waxaana uu tilmaamay.
Duhurkii anigoo hodheelka fadhiya Rays ayuunbay askari timiday. Askartaasi ma wataan wax waarana. Waxay gu dhahan markaa ina mariyo. Anu markaa waan raacay, waxba ma weydiin markii hore. Saldhiggii markaan tagnaan ku war maxaa laygu haystaayo, waxaa lagu waxaad u tagtaa taliyii saldhigga. Taliyihii saldhigga markaan u tegeyna wuxuu igu yidhi waxaa ku soo dacweeyey barasaabka gobolka Cabdiraxmaan. Barasaabkaan ku markaa ilaa dee iminkaan uma garanayaan ku wax laygu xidhay. De markaa dee soo inaan dee meesha ku xidhnaadaana dee waxa weyn uma arka dee inay wax saxa tahay. Processkaasi wuxuu ahaa process sharci darraa. Qofka marka la qabanayo haddaanu dembi gacmaha kula jirin, horta waa in loo keeno waaran loo keeno, kaasaa markaa lagu qabanaya, markaa lagu geenaya, lagu xidhaya. Marka kow dee taasi horta sharci darray ahayd. In eedda la sheegaya ay tahay maqaalan qoray oo magaciisa la idhaahday, oo barteeda Facebook aan soo dhigay, magaciisa la idhaahday Nabadgelyada iyo Cadaaladda. Laakiin waxaa la yidhi dad buu kicinayay. Aniguna meel aan dad ku kiciyey oon dee aan mataqaanaa microphone magaalada dhexdooda dadka kacayo qoryo qaataya midna toona ma odhan. Marka waxaad moodaa nuxurkan ka hadlayna wuxuu ahaa war nabadgelyada. Cadaalad darra markay dhacdo nabadgelya darraa jirta. Haddii la rabay nabadgelya darrada meesha laga saarana ciidanba looma baahna, waxaa loo baahan yahay in cadaalad darrada wax laga qabto. Aanu meel kuma soo hadal qaadin dee jabhad inay dagaalantay inaanay dagaalamin waxaa kama hadlin. Anu waxaan ka hadlawnay nabadgelya darra markay dhacdo waxaa la dhahdaa sida caadiga waa la wada ogyahay adduunyada meel walba wax la yaqaano. Nabadgelya darrada waxa weeye waxay ka timaadaa cadaalad darro. Marka waxaa dhan war bal nabadgelyada jirtaa waxay ka timid cadaalad darro, waxaana nabadgelya darrada ka mas'uula ciddii cadaalad darrada samaysay. Marka anigu meel aan ku soo hadal qaaday jabhada iyo qori ha la qaatay iyo cid ha la dhibaateeyey ma jirto, oo dee nabaddu dee cid walbaa waddan bay u tahay. Xagga kale markaa iyadna waxa lai sheegay oo kale in lahaa ciidamaad ka hadashay. Ciidanka waan ka hadlay, laakiin saan uga hadlay waxay ahayd madaxweyne ciidan looma baahna, dee cadaalad baa loo baahan yahay, oo mataqaanaa in ciidan kharash iyo hawl iyo waxaa la gala looma baahna, laakiin waxaa loo baahanya dadka in la dhageystay waxay tabanayaan. Waxay tabanayaanna waxay ku saabsantahay dowladda, xukuumadda say u dhisan tahay, dadku way saluugsan yihiin, khaasatan mataqaanaa dadka gobollada galbeedku dega. Baarlamanka oo kale aan saluugsannahay. Waxaa kaloo la saluugsan yahay mashaariicda dowladda iyo sida loo qaybiyo la saluugsan yahay. Waxaasaa markaa dadku ay dee ayay dhibsanayaan. Kolley anu imika damiin baan ku joogaa, oo ilaa imika dee wax eed iyo caddayn inaan dee dembi ku jiro oo caddayn loo keenayna ma jirto. Markaa maadaama oo ciddii anigay soo eedaysay xorriyadda iga qaaday aanay ilaa imika wax dembiye hayn, dee barasaabka gobolka Cabdiraxmaan ama aniga labadeeda midunbaa dembiile noqonaya. San kuma arrintu ku dhammaan mayso. Waa in anigu lagu soo caddeeyo eeddii laygu eedeeyey oo dee caddaynteeda inta la keenay anu aan dembiile noqdo, ama waa in laygu waayo oo ciddii aniga iga gashay mataqaanaa qaladka iga gashay xaqdarrada igu xidhay ee 6 saacadood xorriyadda iga qaaday in ciddaa la xidhada. Iyo laamaha mataqaanaa cadaaladda iyo amnigaba waxaan inta badan ku dhiirigelin lahaa war marka dadka cid la soo eedeeyo in loo eego dastuurka, yacni muxuu ka qabaa mataqaanaa qofku waxa uu sameeyey, ma dembi ba mise dembi maaha. Taasa markaa iyagana soo jeedin lahaa in had iyo jeer dee shuruucdaas hadday noo dhex oo cadaaladda lagu ilaaliyo dadku. Markaa marka cid la xidhayo laamaha ammaanku ay cid la eedanaya ama lasoo dacweeyo, waa in eeddu dee ay noqoto eed jirta.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.